Se runtii waxaan maanta isugu yeedhay warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland inaan kelmado kooban ka idhaahdo hadallo wiiggii dhama u dambeeyey iyo ayaamihii ciidda bulshada reer Somaliland soo gaadhayay, kana soo gaadhay ashkhaas ka mid ah culimada Somaliland ku jirta. Waxaan iyadana kaloo waraysi, maadaama aan aqoontayda iyo mas-uuliyadahayga kala duwan ba ay ahayd inaan wasaaradda diinta madaxdeeda ugu sarreysa ahaan jiray, waxaan iyadana aan tijaabiyey inaan wasaaraddana ka wareysto waxay bulshadu isweydiinayso. Ahamiyadda ay diintu leedahay baa ah mid muhima oo aada u culus oo waxaynu haysanno ugu sarreysa. Taasaa keentay inaan anigu shakhsiyan, hadday xagga wasaaradda tahay iyo hadday xagga culimada tahayba, inaan kelmad ka idhaahdoon arrinkaa ka hadlo. Se runtiia waxaynu arkaynay inaan sanadkan laga xajin Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa sababay inaan Somaliland laga xajin sanadkan? Arrinka koowaad ee sababay inaan la xajin oo dalkeenna aan laga xajin, haddii la maran habaabiyo oo qofku uga faa'iideysto jaaniskiisa siyaasadeed ama aragtidiisa gaarkaa, waxay noqonaysaa runtii arrin qaldan oo diin ahaan iyo caqli ahaan iyo dee sharci ahaanba wixii Ilaahay yidhiba dee baal marsan bay noqonaysaa. Waxaynu ognahay dalkeenna lama ictiraafin. Dal horeo Soomaaliya la odhan jiray baynu ka mid ahayn, waynu kala baxnay. Innagaa sideenna u kala baxnay, laakiin si internationala umaynaan kala bixin. Weli waxaynu iskaga xidhannay la macaamilkii caalamka, waynu iskaga xidhannahay. Waxaad ogtahay dowladda Sacuudigu inay la macaamilsho markay arrimaha xajka tahay, ay la macaamilayso dowladda Soomaaliya. Sababtay ula macaamilaysana waa halka la aqoonsan yahay ee aynu ka midka ahaan jirnay, maadaama inagu aqoonsi rasmi aynaan helin. Raggii hore maamuli jiray Soomaaliya ee ka horreeyey Farmaajo wax badan bay ka xishoon jireen, wax badanna dee way dhaqan way ilaalin jireen. Xasan Sheekh oo ka horreeyey iyo Sheekh Shariif oo ka horreeyeyba, waxaa la arkayay markaa mararka xajka lasoo siiyo Soomaaliya wixii laysku odhan jiray haba yaraato aynu, maadaama dee Soomaaliya intay inaga hadhay ay naga dad badan tahay, inay waxoogaa inaga kororsadaan, laakiin in wanaagsan inagu inaynu qeybteena ka heli jirnay. Yaase ka soo qaadi jiray? Su-aasha jirta waxa weye, yaase ka soo qaadi jiray xujaajta Soomaaliya? Marka 6000 oo xaaji lasoo siiyo, 6000-kaa oo xaaji Wasaaratulxaj oo dowladda aynu jaarkane Soomaaliya ah, Wasaaradda Awqaafta qaadaysa. Waxaa laynoo soo marinayey, maadaama cilaaqaad aanu inaga dhaxayna Soomaaliya aynu kala tagnay, makaatibta yaryar, xafiisyada yaryar ee agensiga ah ee ka shaqeeya arrimaha xajka ayaa la macaamili jiray, iyaga oo ka soo qaadi jiray xujaajta. Saasay Somaliland wixii ka xajayay muwaadiniinina ay makaatibta ajansiyada yaryar privateka loo leeyahay ay baasaboorradooda ugu xarayn jireen ee aanay xukuumad ugu xarayn jirin. Halkaa waxaa inoo soo mari jiray wixii ay inoo siiso ay ina siiyaan, oo sida runtiiya aan kala fogeyn. Hadday iyagu 3500 qaataan, inay Somalilandna ay siiso falaydyadeedu ay ama 2500 ama 2700 ama 2000 iyo wax yar ay soo qaataan. Falaydkii Daalo la odhan jiray isagaa soo qaadan jiray. Markii hore Soomaaliya dowladiba aanay ka jirin ee isdhexyaaca ay ahaydna, waxaa si toosa ula macaamili jiray, maadaama dowlad lala macaamilaaba aanay jirin, dayuuradaha la macaamili jiro. Inaga dee Daala inaga wakiil ahayd oo soo qaadi jirtay wixii qoota aynu koota inagu aynu lena soo qaadi jirtay. Markaase runtii horta xajku yuu soo maraa Somaliland? Cid ay la dhiilgarayso xaj, maadaama international aan laynoo ictiraafsanayn, dib ma jirto. Dowladdii Somaliland baa diiday xajkii. Wadaadka yidhi ee ciidda ka hadlaya, dee dowladda Somaliland xajba ma soo mari jirin, aday been kugu noqonaysa. Taasi waa mid. Midda kale labaad, ejensiyadeeni markii ay tageen Muqdisho iyo ay la xidhiidheen dhulkii ay ka soo qaadan jireen, waxaa lagu yidhi sanadkan waxaa laydiin hayaa 350 xaaji. 350-kii xaaji ee layna siiyey Waxa diiday ejansiyadii reer Somaliland ee ka ganacsanayay ee xafiisyadooda kunkunka baasaboor ay yaaleen ayaa soo qaadi waayo Soomaaliya uga yimi. Taana runtii waa muwaadiniin, waanay ku saxsan yihiin inay ka yimaadaan. Xukuumadda Somaliland joojin xajeed oo ay raad iyo cilaaqo ku leedahay ka howlgelid mooyaane, iyada taasi ma jirto. Mana aha awooddeeda de marka international loo eego. Hadday la dhiil garayso dowladda Sacuudiga ay wax isku diideen bay iyadu diidi kartaa ama wax fulin karaysa, laakiin makaatibta iyo wasaaraddaasaa xidhiidhay dadka ka ganacsanaya. Ta kale, xajkii baa la diiday. Waxay xajkii uga yimaadeen maktabayadeena de waxay nagu filan markay waayeen dadkii ay baasaboorada u hayeen ay ka waayeen bay ka yimaadeen. Marka arrinkaa horta inaan xajka Jamhuuriyadda Somaliland xajay diiday ma jirin, laakiin waxayna soo gaadhay baan haba yaraatee jirin. Wasiirka wasaaradda awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albani dadaal badan buu xagga wasaarad ahaaneed sameeyey. Runtii waxaa ka mid a dadaalku sameeyey inuu aasaasay maktab alxaj ama uu u sameeyey agaasimo gaara iyo waax gaara oo la yidhaha waaxda xajka uu sameeyey. Xilligeeday howlgeli doontaa, laakiin dadaal fiican buu ka sameeyey. Taasuu sameeyey agaasimaheedii departmentkaa haystay iyo nin kaloo consultant u aba Sacuudigu u diray, isagoo in arinta xajka laga mufaawadoodo oo wadahadal laga sameeyo Somaliland iyo dowladda xajka ayuu isku dayey. Runtii maadaama layna ictiraafsanayn oo laynagaga awood badanyay international oo laynagaga awood badanyay xidhiirhkii caalamiga ahaa, waxay keentay inaanay de midho dhalin diridii wafdigii wasiirku diray ee uu diray dalka Sacuudiga. Taa kagama hadhin, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tegey dalka Sacuudiga, isaguna saasuu ugala soo hadlay. Wafdi baa inoo soo dirtay dowladda Sacuudiga 16 xubnooda, warqad qoran oo ka socota wasaaradda awqaafta ayaa iyadana la raaciyay. Intaasiba waa dadaaladii xukuumadda Somaliland ay kaga howlgashay arrimaha xajka. Sida runtii taasoo dhan markaan eego, waxay haba yaraatay ay markaa ma noqonayso, waxay ku tusaysaa dadaalka xooggan ee ay xukuumaddu gelisay arrimahan xajka iyo siday uga shaqaysay. Waxaan kelimaad kooban ka odhan lahaa culimada Somaliland, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya isku duubnidooda, isku xidhnaantooda iyo dalka inay meel uga soo wada joodaan iyo ka shaqaynta amnigiisa. Waxaad ogtihiin dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya waxaa ka socda ee dille, ee qafaalasho leh, ee ikhtiyaal leh, ee amni darro leh, inay barhkood in fara badan oo ka mid culimadoodii ku aroorayaan. Markaa taasi waxaan culimada Somaliland ugu ammaanaya anigu inay dalka amnigiisa ay ilaaliyaan. Laga waayi maayo laakiin mid leexsan oo ka soo baxa laga waayi maayo, mid amniga iyo nicmada reer Somaliland ay ku nooshahay iyo dowladooda u shaqaynaysa aan arkayn marnaba laga waayi maayo. Laakiin culimada badideeda aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya inay xilligaanu joognay aanu shaqaynaynay iyo xilliga xukuumadaha isbedeladooda intaba ay kala shaqeeyaan amniga iyo danaha guud. Waxaan ugu hambalyeynaya culimada gobolka Togdheer oo kale inay si fiican uga howlgaleen qolada takfiirka la yidhaah ee xilligaanu aan wasaaradda ka shaqaynaya aanu ka qufullay masaajidkii ay ka samaysteen magaalada Burco, laakiin iminka ay warbaahinta isticmaalaan dhiirasho awgeed ay soo dhiiradeen nimankaas oo ay doonayaan in masaajidkoodii dib loogu furo, inay culimada khudbadihii Burco ku dareen. Aad iyo aad bay xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa nimankaa in shaqo laga qabto, gaadh aada laga hayo, maadaama fikir ummadiiba gaalaynayo islaamnimadii ka baxsan ay faafinayaan. Waxaan runtii kelimaad kooban ka soo qaadan lahaa khudbad iyadana uu ka jeediyey Sheekh Carab oo uu ka hadlay maalintii ciidda. Khudbadda Sheekh Carab ka jeediyey ciidda runtii meelka dhacyo fara badan oo qarankeena ku duulaana baa ku jiray. Sheekha waxaan ugu baaqayaa inuu dub uga noqdo hadaladiisaasi. Marka koowaad wuxuu sheekhu sheegay xujaajtii ka baxday dalkeenna ka xajtay ee goobaha kale ka xajtay, hadday baasaboor Itoobiyana leeyihin ay ka xajaan ha ka xajaan, hadday Jabuuti leeyihin ay ka xajaan ha ka xajaan, hadday Garoowe dee baasaboorkii Soomaaliya kaga xajeen ha kaga xajaan. Laakiin binismo maaha ninka xaajiga ee halkaa ka xajaya ma matalaya dalkii Somaliland ee waa nin keligii xaj u helay. Wuxuu tilmaamay in lagu tilmaamay qarandubisnimo badh culimadii ka mid oo halkaa ka culimadu khada way geli karaan oo dee gefka way geli karaan oo macsuumiin maaha oo ambiye maaha, dalka way ku qaldami karaan. Sheekh Dirir oo kale ayuu soo xujaysanayuu lahaa. Markaa sheekhii dalka halkaa ka dhoofay oo lagu yidhi Sheekh Dirir waa wuxuu sameeyey meelka dhac buu sameeyey ama qarandubis buu sameeyey iyo dalka dub uguma soo noqonaysid baa layidhi. Sheekh Dirir cid dalka u diidi kartaa ma jirto, waa sheekhi dalka weeye, cid haba yaraatee dalka ka hor istaagi kartaana ma jirto.
Nin muwaadinoo soo xajayna iska daa, hadduu wax kale iminka waabukani soo xajo khayr buu ku maqan yihi, hadduu wax kale u baxo muwaadin laga hor istaagi kara dalkiisa oo la odhan karo ma soo geli kara daba jiro, haddaanu deggelin jariimo aada iyo aada u weyn oo dee kale oo xeerarkaa dalkeennu ay amrayaan in sidaa laga yeelo. Anigu waxaan u arkaa culimadaa tagtay ee xujaa ee ka xajiyayey Garoowe iyo ka xajiyey, waxaa inooga muuqda horta dee 350kii xaajiye layna siiye waynu diidnay. Somalilandna lagama xajin. 100-ka qofa ka dhoofay Garoobe ama isu qaybsanay Somaliland dee ma matalaan. Qaladka koobaaday galeen waxay ahayd markay dhoofeen haddii ay xajayaan cibaaday u baxeen inay shir jaraa'id Garoobe kusii qabtaan ay dhahaan Hargeysaanu nimo halkan aanu ka dhoofayna, waa arrin qaldan weyn. Waayo dadkoodii ma matalaan, dadkuna muu qixin, Garoobena looma qixin oo lagama xajayn. Ceeb dalkaabay tahay inaad Garoobe shir jaraa'id lagu sii qabto la yidhaha halkan aanu ka duulayna. Dalku eribooduu leeyahy, fiisahaagaad heshay, keligaabaad dhooftay. Marka maaha arrin Jamhuuriyadda Somaliland ay ku matalayaan. Intaasi waa qalad. Haba xajaan oo ha soo nabad noqdaan, laakiin ha u hoggaansamaan qawaaniinta dalkooda. Waxaa kaloo sheekhu inuu sheegay in laynoo diiday taraawiixdii, in laynoo diiday xajkii, in laynoo wuxuu yihi taraawiixdii baa lanoo, salaadii baa lanoo diiday buu waaba isku daray. Waxau yihi waxaa lanoo diiday buu yihi soonkii, waxaa lanoo diiday buu yihi xajkii u dambeeyey. Arrimahan waxbaa ka dhalanaya. Kuwa dadka qarxiya ee toogtaa waa siday u hadlaan weeye, oo markay yidhaahdaan meel heble xajkii baa lagu diiday oo sakadii baa lagu diiday oo soonkii baa lagu diiday, iyagu waxbay daliishadaan, waxay daliishadaan in meeshaasi ay gaalowday. Markay yidhaahdaan meeshaasi way gaalowday, dabadeedna waa meesha ay qarxiyaan. Sheekhu inuu dee dalka inuu yidhahdo dalkii gaalaa qabsatuunbaa ka dhidhnayd. Weliba markuu hadalladaasii waday wuxuu lahaa horta maxay ahaayeen waxaanayna xukumaa buu yidhi, maxay ahaayeen waxaanayna xukumaa buu yidhi. Se runtiiyo taasi hadal meel ka dhaca oo sheekhu maalinta fagaaraha ciidda se runtii uu kala hadlay weeye. Wasaaradda awqaafta maxaa u yaalla? Waxaa u yaalla iyadaa ka mas-uulo garoomada laga hadlaya dalkoo dhan inay xalliso oo dad lagu kalsoon yahay oo degan oo aan ka dhalinaynin rabash inay ka hadlaan garoomada ciidda, inay iyadoo kaantarosho waa mas-uuliyaddeeda saaran weeye. Waxaa kaloo uu sheekhu sheegay in fusuqii laynoo fasaxay, cibaadadiina laynoo diidan yahay. Arrinkaasina arrin ina qabta maaha, arrin ina qabtana maaha. Dowladdu fusuqana ma fasixi karto oo Ilaahay bay naga xaaraantinimeeyey. Hadday fasaxdana iyadaa daacadeedii iyo hogaansigeedii loo hogaansamayey ku waayeysa. Cibaadada Ilaahayna cid hor istaagi karaysa haba yaraatee ma jirto. Carqaladahaasoo dhan diin waxay dowladdu ka mas-uultahay inay ilaaliso nafta muwaadinka, maalkiisa iyo diintiisay ka mas-uul tahay. Arrimahaasoo dhan waxyaabaadka sheekhu hadalladiisii ka mid ahaa waxa weeye inuu yidhi Sheekh Khaliil muddadii uu talinayay wasaaradda awqaafta uu hayay wax khilaafi ma dhici jirin. Marar la waraystayna wuxuu ku tilmaamay inuu wasiirka hadda joogaa daraf gaara ama dad gaara uu raacsan yahay. Arrinkaasi runtii isaguna waa meelka dhacbu wasiirkana ku yahay. Sheekh Khaliil xilligiisiina aniga iyo Khaliil baa wasaaradda joognay. Xilliga iyagii muranadii ka dhici jirayna weli Somaliland kamay dhicinba. Masaajidada laga baqay in laysku laayaba, inaanu ciidamo geynay marar nagu kalifi gaadhi. Marka la yidhaha halkaana intaasoo qof baa isugu imanayo, qaybtaa radinaya, qaybtaa radinaya, weli taasi may bilaabin. Labada sheekh waxay u wada hadleen si toosa, warbaahintana hadal bay isu mariyeen, laakiin muxaadaraad iyo muran iyo radin iyo xaafad iyo xaafad loo kala guuro intaa midna kamay dhalan. Laakiin tii ka horreysay way ka dhalan jirto, muranno ciiddaa ka badan oo aada uga badan baa ka dhashay. Waxaan ugu baaqayaa culimada Somaliland oo dhan inay u midoobaan danta iyo amniga ilaalinta qaranka, u hogaansiga wasaaradda awqaafta iyo inaynu ku daba faylo. Inagu dalkeena laguma kaantarooli karo inuu wadaad weliba masaajid dhisto oo uu wadaad weliba fikirkiisa faafiyo iyo fikirka sheekhiisa. Wasaaradda awqaafeed baynu leenahay, maxay maamulaysaa wasaaradda diintu? Inaanu fikirada qaldan ee caalamka maanta fasaadinaya ee kaa takfiirku ka kowyi ee kuwo kaloo ka badan oo qarsooni ay jiraan oo qaar badani ay dhuxul dambas huwan yihiinoo annagu dee xilligii horeaanu wasaaradda joogina waanu isdhaqaanay, rag darafyaday ka kala tirsan yihiin, meelahay ka kala tirsan yihiin waanu isogeen. Ragga qaar baa jira Hargeysa ka khudbadeeya oo khudbadahooda moole kale aanu ka dhagaysan jirnay ama idaacado kale iyagoo ku jira aanu heli jirnay.
Waxaan markaa leeyahay culimadu midnimay kaga baxayaan, waxay kaga baxayaan inay naskaa sharcigaa ummadda ku hagaan caadifad la-aan. Wixii dowladda ana inay ma aha shir jaraa'id sheekhu inuu qabto, wasaaradda awqaaftu imanaya, wasiirkay ka wada hadlayaan si aadaab islaamiya iyo asluub saxa inaan diinteenna u marnaa loo baahan yahay, inagoo ku hagayna inaan amnigeena iyo nabadgelyadeena ilaalino. Waayo shay kastoo nabadgelyada xumeeya waxbaa laga qaban karaa, laakiin maalintay diini inaga xumayso ee diin loo kala safto nabadgelyada, haddii la yidhaha qoladaasina waa qolada, qoladaasina waa qolada, oy qolo waliba qolada kale ku jihaada, nabadgelyadu ma degtay, sidaa Xamar baa ka dilaacaysa. Laakiin haddii reer laysu laayo, qabiil laysu laayo, waa xal baa laga gaadhaa. Iyadoo intaasi dhimatay Soomaaliya ka heshiisa, diin laakiin lagama heshiiyo. Waa waxaa Xamar halkaa dhigay weeye ee maalin walba jaamacadahoodii iyo dhakhtaradoodii iyo madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii iyo dadkoodii ahlu caqliga ahaa ay maalin walba cidlada ugu dilayaan. Marka inaynu diinteenna ilaashanaa waa mas-uuliyadiina saaran. Aada iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa saxaafadda iyo reer Somaliland iyo culimada dalkaba.